Walaashay Cambo oo Kanada igu soo dhaweysay iyo walaashay Samsam Kabayar. Dukaankeeda labaad ee ka furan waaye Alberta.
Qaybteena labaad ee Canada, yes.
Ay.
Mogaaninaan ka maqnaanina meeshaan aan joognaa.
Wel.
Welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimiga iyo qadarinta inaga mudan ee ku xiran barayna bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaan, sidoo kale Facebook-keena isla Maxamed Ayaan. Dhammaan haddaad ugu cusubtihiin, gacan furan kusoo dhawaada muuqaalkan, like saara, sina share garee. Wixii fikir qodobkan ka hadlayna waxaad nagu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkii, sida aad mar walba talooyinkan inoo soo gudbinaysaan. Waxaan leenahay guuleysta, waqtigu hadin wacnaada. Muuqaalkan waxaan rabnay inaan ku eegno dhowr qodob oo kala duwan oo aan u kala qaadi doono dhacdooyinka markaasi aadka ugu hadaleynta badan baraha bulshada. Kan ugu horeeya wuxuu noqon doonaa warar ayaa sidoo kale hadalhayn saacadihii u dambeeyey aad baraha bulshada u qabsaday, kaasi oo ah in ninka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo CK uu ka tahriibay dalka Maraykanka, uu marka horeba tahriib ku gaaray, sidoo kalena la sheegayay in uu gaaray wadankaasi Canada. Waa hadalhayntii ugu dambeysay ee aada u qabsatay saacadihii u dambeeyey baraha bulshada, sida barta TikTok-ka haba ugu badnaatay Snapchat-kaba. Dhacdadan waxay noqotay mid ay dadku su-aalo badan iska weydiiyaan, iyadoo aan ognay CK inuu ka amabaxay qaaradda Yurub, wadanka Austria in muddo uu ku noolaa, sharciga uu haystay, waqti badan noloshiisa uu ku qaatay. Akhiiran markii dambena uu halkaasi socdaal uu ka galay, uu ku gaaray carigaas iyo dalka Maraykanka, oo muddooyinkii u dambeeyey dhalinyarada Soomaaliyeed ay aada ugu qulqulayeen, tahriib ahaana loogu galaya wadankaasi Maraykanka. Waxaa dhacday marsii horeysay xurguf dhinaca social mediaha in ay soo kala dhex gashay King CK iyo sidoo kaleeto oo youtuber ah, marna fanaan ah, iyo sidoo kale rapperka da'da yar ee isna Sharma Boy lagu magacaabo, oo kaga horreeyay dalkaasi Maraykanka. Buuq badan iyo dood badan oo dhalatay in YouTube laisku soo fariisto, Snapchat laisku garaaco, meel walba aan waxba laiskugu reebin. Dad kala duwan hadda xataa labadooda, labadaas qof dagaalkooda madaxooda dad kale ay ku kala go-een, dagaalo badan u dhacay, heese laisku soo tiriyey, wax laisku reebtay maysan jirin. Sida ay tahay weli waa uu jiray. Wuxuuna ahaa dagaal kaliya ku kooban afka, la iskuna marinayay social media intiisa kale. Wax saameyna markaasi labada qof uu ku yeeshay, ama gacanka hadal ah ama hanjabaad gooni ah oo markaasi qofka noloshiisa ah saameyn ku yeelanaysa maysan jirin. Adduunkana horumar ayuu sameynayaa, waxaa sii dhamaanaya gacanka hadal, in xabad la isku dilo oo af keliya hadda baashay kusoo ururtay. Labada qof ee dagaal ay u dhex maro, in afkaas keliya qofka qof wuxuu dhihi karo inta karaankiisa uu ku dhaho, inta kaleetana halkaasi la isku nabadgeliyo. Waxaa dhacday marka CK in la sheegay in ay shirqooleen Sharma Boy cidiisa, waxyaabo badan ay isla dhex marayay oo aan halkan laga sheegi karin. Dee marmarka qaarna aad isleedahay dadka kama suurtoodo, waxaasi suuragal lama ahan, naceebka intaas la egin inaysan marnaba jiri karinba. Khilaaf laba dhalinyar waa soo dhexgali kartaa, waa la isdagaali karaa, laakiin in heerkaas la gaarsiiyo, in ninkan wadankii uu ku cusbaa laga dacweeyo, dowlad lagu diro, xoogaha macquul bay noqon weysa midaas, sababtaa same ay wadanka yihiin marka la fiiriyo Sharma Boy iyo CK. CK tahriib ayuu wadan ku galay, sharci ma leh. Sharma Boy caadi asoo wadan ku gal, haddana wuu isdhiibay, sharcina ma haysta. Waa loo wada siman yahay wadankii. Wadan ma ahan oo qof gaara maanta uu leeyahay ama awooddeedu isku koobi karo, marnaba ma jirto, wax suuragalna ma ahan. Marka waxaan rabnaa muuqaalo yar ayaan rabnaa inaan wada wadaagno. Bal adiga waxay kula tahay fikirka aad nagala wada qaybta comment, iyadoona markii dambe ay been noqotaba CK Snapchatkiisa uu dhahay qac ayaa raba inaa soo yeersiiyu dhahay. Dad badan oo saacadihii u dambeeyey aad iyo hadalhaayeen, rabay wax aan sameynin ama jabkii ku faraxsanaa inaan barteyda YouTube kaga soo hadli doono. Markaas sida uu sheegaba King CK Snapkiisa ayuu kusoo qoray. Haddana sidoo kale Farxi Kabir Snapkeeda ayaa waxaa jiray isaga iyo Samsam Kabayare iyo team kale oo dukaanka Samsam Kabayare markaas wada joogaan oo Maraykan ku yaalo Minneapolis, aadna loo wada yaqaano, dee reer Maraykan ay yaqaanaan, meel laga dukaamaysta ah ayuu dhahaybo haye, ayuu kaftamaya, ay dhahaya kusoo dhawow Canada, dukaankii qaybtiisa cusub. Macnaha kaftan ayay ahayd, inaysan suuragal ahayn qof wadan tahriib ku galay haddana inuu kasii tahriibo dad dartooda. Xoogaha logic aniga la noqon weyse. Marka deg deg ogama soo hadlin, xog ayaan aruurinayay xaqiiqda jirta iyo waxa jira. Ugu dambeynna waa taba iska cadaataba uu sikii leeyahay meelaan u socda ma leh, meeshan cid iga xigtana ma leh. Marka bal muuqaaladan aynu isla aragno ay dadkasay u hadalhayeen.
Walaalkay oo samrila.
Maasha Allah, walaalkii CK waxaan ku leenahay welcome to Canada.
Walaashay Cambo oo Kanada igu soo dhaweysay iyo walaashay Samsam Kabayar. Dukaankeeda labaad ee ka furan waaye Alberta.
Qaybteena labaad ee Canada, yes.
Ay.
Mogaaninaan ka maqnaanina meeshaan aan joognaa.
Wel.
Welcome to Canada.
Waa walaalkay Waa walaalkay oo samrila.
Maasha Allah, walaalkii CK.
Waa saaxiibayaal, qodobkeena xiga waxau noqon doonaa dhowaan waxaa loo tartamayaa dhakhtarka ugu fiican ee dhinaca ilkaha abaalmarinta la guddoonsiin lahaa. Marka tartankaasi qolada qabanaysay waxay shaaciyeen dhakhaatiirta kala duwan ee ka qaybgalaysa tartankan ee kusugan gudaha dalka, si gaara magaalada Muqdisho.
Waxaa ugu caansan dhakhaatiirtaasi Maxamed Siciid dhakhtar lagu magacaabo, sidoo kale Doctor CK oo isna dhakhtar kale lagu magacaabo. Labadaba aad ilkaha ugu fiican, inta badanna soo fadhiista barta TikToka, halkaasi ka sameeya barnaamijyo wacyigelin iyo dhiirigelin. Labadaas dhalinyaro markii codsiyo kala duwan, mid walba bartiisa TikTok wuxuu kasoo jeediyay codsi uu leeyahay halii codeeyo si aan abaalmarintaasi u helo, maadaama aan mar walba barnaamij iyo talooyin caafimaad aan idiin soo gudbiyo. Waxaan ku hormaraynaa ninkan Maxamed Siciid lagu magacaabo aada ujeedaan. Ninkan waa dhakhtar ilkaha. I think xaruntiis inay Howlwadaag ku taalo iyo xarumo kale uu leeyahay. Markii la fiiriyo dhakhaatiirta, horta dhakhtar haddaa mar tahay ma ahan inaad isku koobto dad gaar ah. Dhakhtar haddaa mar tahay, ummadaasoo dhan ay dhakhtar u tahay. Ma ahan qabiil gaar ah, qoys gaar ah, dad gaar inaad dhakhtar u noqoto sax ma aha. Maxamed Saciid caadina markaa TikTokiisa aragta, I think inaad idinka aragteen, dadka keliya uu la hadlo oo la joogo marnaba waa dadka caanka ka ah baraha bulshada, weliba si gaar ah TikToka. Taasi sax ma aha. Dad badan ayaa kugu xiran, dhakhtar u tahay, dadkaas wax uma soo baran. Aqoontu waa inay akhlaaq leedahay, ay mar walba akhlaaq la socoto, ay ku xadeyn kartaa. Ma ahan inaan ku xadgudbaayo, laakiin wax jira dhowr qof waxaan arkay dad xanuunsan oo dhahaya halkaasaa laga hayaa doctor, hal caawi, wax jawaab uusan siinaynin. Waa qof isla weyni ku jirto. Dhakhaatiirta ma u maleyna inay dhammaantood cudurkaasi wada qabaan, isla weynidii kibirka ama qofka markuu caan yahay. Haddii aad dhakhtar tahay ama aad qof mansab leh, ma ahan keliya inaad isku xirto dadka kale ee kula midka ah, caanka ah, mansabka leh. Isla weyni iyo kibirna Ilaahay ay u sugnaatay. Insaanaa tahay oo daciif ah. Qofka biniaadanka ah marnaba weligaas ka weynaysiin, sababtaa ninkan cashir ayuu baranayaa, tanina waxay u noqonaysaa tilaabo. Muuqaalkiisa markuu soo dhigay, I think dad 16,000 gaaraysa ayaa love u saartay barta TikTok ah. Fariinta codsiga uu soo diray waxaa comment ka bixisay 4,000 dad kor u dhaafay. Dhammaantood, wallaahi inaa been sheegaynin, xaqiiqda markaan ka hadlo, diidmi u wada qoreen ee dheheen waxaad cod u raadsataa dadka caanka ah, waxaad codsi u raadsataa waxa war. Marka aad commentiga adaa daalaysid marka akhriso, waad arki doontaan. Haddaad reero TikTok isticmaasho, waad la yaabi doontaa fariimaha ay dadku u qorayaan, maskaxdaada ma qaadanayso. Day reer commenti iyo shacab haddaad mar isku soo jeediso, xaqiiqda dhibaato waaye. Haddii aad tahay laakiin qof furfuran, mar walba dadka raba inaad caawiso, gacan qabato, u jawaabto fariimaha kuu soo qorayaan, adoo u wada jawaabi karin, haddana dee afar qof, shan qof, 10 qof haddaa u jawaabto, waxbay noqonaysaa. Laakiin kibir haddaa la joogto, dee xaruntaada caafimaadka iskibrinayso, wax macnaa ma samaynayso. Tani cashar ayay u noqon doontaa. Dhammaan dadkii loveka siiyey iyo commentii ka bixiyey waxay wada qorayeen codka waxaan siinay Doctor CK. Doctor CK doctor furfuran waa isagana. Markaad fiiriso, aad isla weyni kuma jirto, dadku wala sheekaystaa, wuu soo dhaweynaa commentiyada dadka, replyga u galaa, meeshaas hadday ku xanuunayso waxaa sameey. Hadaa dhakhtar tahay, sidaas waay sida xaqiiqda la rabo. Kibir iyo isla weynin waxba maku tarayso. Marka ninkaas cashiro barna. Muuqaalada codsiyadoodii ayaan isla fiirin doonaa iyo qaar ka mid a commentiyada dadka igu qorayeen ayaan screen record kaga duubay, aad daawan doontaan.
Saaxiib yaal, waa idin salaamay. Magacayga waa Doctor Maxamed Siciid. Sanadkan waxaa ka qayb galaya tartanka loo qabanayo bahda caafimaadka. Run ahaantii tartankan tartamadii hore uu ka duwan yahay. Tartankan waxaa loo qabanayaa bahda caafimaadka oo keliya. Sanadkan waxaa u tartamaya dhakhtarka ugu wanaagsan afka iyo ilkaha ee magaalada Muqdisho. Ma ahan markii koowaad. Sidoo kale waxaa idinka codsanayaa, saaxiibayaal, adinkoo mahadsan, inaa ii codeysiin.
Asalaamu calaykum. Waxaa sanadkan u tartamayaa Best Somali Dentist Award, oo ah abaalmarinta dhakhtarka ilkaha ugu fiican ee sanadkan 2023. Haddii aad u aragtid inaad u qalmo abaalmarintaas, waxaa kaa codsanaa inaad ii codeysid.